Wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah aanu ku eegi doono, sidoo kalena aan kaga doodi doono caqabadaha dhanka siyaasadda dalka ka haysta haweenka, dadka laga tirada badan yahay iyo weliba dadka iyagoo naafada ah. Waxaa doodan caawa igala qeyb qaadan doona waa Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka socda Golaha Wakiilada Somaliland, Shayma Axmed Yuusuf oo ka socota Dalada Naafada Qaranka Somaliland, Nafiise Yuusuf Axmed oo iyaduna ka socota ururka Nagaad, Maxamed Saleebaan Cabdilaahi oo ka socda Adam Academy. Doodana waxaa iyagu iska kaashaday Bulsha TV iyo weliba Adam Academy. Su-aasha ugu horeysa ee aan soo qaban doono, horta dhammaantiin waxaad leeyahay soo dhawaada Bulsha TV, kusoo dhawaada, aad banaan idin salaamaya. Su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa, ugu horeyn, waa maxay caqabadaha ka haysta inay ku guuleystaan doorashooyinka dadka naafada ah, haweenka iyo kuwa laga tirada badan yahay? Su-aashaasi waxaan ugu horeysiinaya oo aan weydiinayaa Nafiise Yuusuf oo ka socota ururka Nagaad.
Ugu horeyn waxaan u bogaadinayaa Bulsha TV iyo Adam Academy oo programkan wada oo isugu kaya yeedhay. Xaqiiqatan dhibaatada ka haysata saddexdaa group ee suwan inay ka qeyb qaataan doorashada ama siyaasadda dalka waa caqabad muddo dheer soo jirtay, intuu dalkani jirayba soo jirtay. Guud ahaan waxaynu odhan karnaa sharciga dee uguma jirto oo maxay ahayde sharciga doorashooyinka kumay jirin dumarka, inkastoo constitutionka ay tahay inay qof wal oo muwaadin oo reer Somaliland la dooran karo waxna dooran karo, laakiin caqabadaha hortaagan baa waxay noqotay constitutionkii dee dumarkii ma ku jiraan, taasi waxba kamay tarin. Marka quota ayaa dumarka muddo aan ugu advocate garaynaynay. Quotadaas sababaha keenayna waxay ahayd markii dee muwaadinku inuu waxna doorto lana doorto ay ahayd lagu dooran waayey dumarkii oo ay ka hadheen doorashooyinkii. Sababtaasaa keentay in maxay ahayday quotadaa la raadiyo ama saami ay ku yeeshaan golayaasha. Xagga executive-ka inta badan waxa weeyaan madaxweyneha magacaabo, madaxweynaha iyada taasi ku xidhan tahay, laakiin xagga doorashooyinka dadkii oon u buslayn oo hab qabaa'il isku dooranayo, qabaa'ilkiina uu dumarkii meesha ka saaray, taasaa caqabadaha ugu waaweyn ah. Marka naafada iyo minority-gu dumar waa dumaruun, iyagu waa isla wada mid. Marka caqabadahaasay ku hadheen oo inta ugu badan ah.
Yahay Shayma Axmed ayaadana su-aasha ayaan weydiinaysa. Marka bal adiguna sidee kula muuqataa, maxay tahay caqabadaha ka hortaagan saddexda qolo inay siyaasadda dalka ay ka qayb galaan?
Waxaan u mahad celinayaa Bulsha TV iyo Adam Academy oo yani suurtageliyay inay soo baxdo maanta doodani, maadaama doorashooyinkii nagu soo waajahan yihiin. Su-aashaad weydiisay haddaan dib ugu noqdo, yacni dadka naafada runtii kuma jiraan intii Somaliland aasaasantayba inay doorashada kasoo muuqdaan, ay kasoo qayb galaan. Caqabada ugu weynay ka haysataana waxaa la odhan karayaa dastuurka jamhuuriyaddaaba qoraya inuu qofka doonayo in loo codeeyo amba golaha baarlamaanka amba golaha deegaanka amba ilaa madaxweyne la gaadho inuu physical ahaan yahay qof dhammaystiran. Taasi waxay caqabad ku noqonaysaa dadkii naafada ahaa inay kasoo muuqdaan siyaasaddii. Sidaa darteed adigu madaxweyne jamhuuriyaddii Somaliland ee xilka ka degay, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa ka qoray siyaasad dadka naafada ah inaan yacni physical ahaan loo eegin oo yacni dastuurkana loogu noqdo dib oo qodobkaa laga saxo. Si markaa uu qoran yahay weli, laakiin golaha lama horkeenin. Insha Allah inta la ansixinayo golaha la horkeenayo, anaguna waanu hadli doonaa, codkaygana waanu gaarsiin doonaa meel kastuu gaadhayo, si aan uga soo muuqano oon u dareenno inaanu dadkayaga ka mid nahay, wax kasta oo dee jamhuuriyadda qaybsanaysana aanu la qaybsano.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud ayaan isagana bal ra'yigiisa iyo soo arko.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii arrintaas maanta dee Ilaahay baa mahadle gruubkan ka shaqeeyey inaynu halkan ku kulannana aada iyo aad baan usii salaamayaa Idham iyo TV-ga Bulsho. Runtii markaan arrintaa gudagalo, runtii in badan baa laga dhawaajiyey barnaamijka, laga dooday, dood dheer laga galay, laakiin mar walba caqabaddu waxay ahayd dastuurka.
Xabagta keliya ee sukaan haystaana waa dastuurka. Qodobka number 8 wuxuu leeyahay qofku waxna waa dooran karaa, waana la dooran karaa, laakiin kooto halkaasu ku xidhaya. Wuxuu leeyahay qof walba oo muwaadin Somaliland waxna wuu dooran karaa, waana la dooran karaa. Qodobkaas ayaa marka si fiican loo fiiriyo caqabad ku noqday. Qodobkaasna dee kolley dastuurku waxaweeye waa la furi karaa, waxna waa laga bedeli karaa, ayaad qur-aana maaha. Laakiin qodobkaas intuu qodobkaasi sidaa yahay ma suurtoobayso in kooto loo sameeyo, laakiin in xeerar iyo barnaamij loo sameeyo. Mar walbana xeer haddii la sameeyo, wax kasta, tallaabo kastoo la qaado iyo step kastoo la qaado, waxaa ka hor imanaysaa waxaa laleeyahay null and void, waxba kama jiraan inta dastuurka qodobkaas ku jiro. Laakiin waa dee wax hawl qaran oo laga wada tashan karo. Hadda sida Nafiis ay ka dhawaajisay, inantu ka socota hadda Nagaadna iyo inanta kaleba Sheyma, waa sidaas. Dastuurka waxbuu sheegayaa, mar walbana wixii dastuurku sheegaya unbaa lagu soconayaa, laakiin wax ka bedel iyo kaabis waa lagu samayn karaa, dhibna maaha. Waxa weeye qodobo kooban unbaa lasoo qaadayaa, presidentuhunbaa dikreeto kusoo ujeedina, waa dastuurkaas. Taana waxaa lagaga gudbi karaa madaxweynaha oo dee markaa in howl qaran laga galo. Sidee looga bixi karaa? Waxaweeye taasoo laga tashado xisbiyaasha qaranka, golo qaran, wax walba ay isugu yimaadaan. Marka go-aanka ugu dambeeya madaxweynaha leh, madaxweynuhuna markaa dikreeto un kusoo gudbin karaa golaha, goluhuna saasay uga doodi karaan, saasaana lagu dhammayn karaa. Laakiin waa talo qaran oo u baahan in laga howlgalo.
Waaya, waxaad iigu dhiibtaa mikrofoonka Maxamuud Saleebaan Cabdilaahi oo isaga ka socda hay-adan Adam Academy. Haye Maxamuud.
Marka hore Ilaahay baa mahadle isku keenkeenay kulankan aadka u qiimaha badan leh. Waxa weeye marka laga hadlayo caqabadaha ka haysta beelaha laga tirada badan yahay doorashooyinka iyo ka qaybgalka siyaasadda, walaalahayga iga horeeya xildhibaanka iyo Nafiise iyo Sheymaba, waxaan ku waafaqsanaya inuu dastuurka yahay. Qodobka 8aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, horta waan soo dhaafaya. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waa xeerka ugu sarreeya dalka. Xeer kasta oo yaala, intaasoo xeer baa yaala, 83 xeer buu saxeexay haddaanan qaldanayn mudane Cabdullaahi Ciro. Markaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaasoo xeerba isaga waxa weeye laga soo dheegto saldhigaa ama saldhig u ah. Qodobka 8aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegayaa sinaanta muwaadiniinta. Marka uu ka hadlaya sinaanta muwaadiniinta, qodobkaasi waxa uu leeyahay muwaadin kaste oo ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu leeyahay dhammaan muwaadiniintaasi markaa waxa weye way siman tahay, iyadoo aan lagu kala saarayn haybta, midabka, afkaarta siyaasadeed uu aaminsan yahay. Qodobkaasi wuxuu siinayaa muwaadiniinta ku dhaqan geyigan in dhammaantood ay siman yihiin, wax lagu kala saarayaana aysan jirin. Sidoo kale qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad oo qoto dheer u qeexayaa in muwaadin kasta oo geyigan ku dhaqani uu xaq u leeyahay in la dooran karo, waxna uu dooran karo. Marka inagoo ka duulana dastuurka, waxa weeye oo ah xeerkii dalka ugu sarreeyey, si aan hore usoo sheegay, isaga unbaa lagu dhegayaa. Sida xildhibaanku sheegay, waa xabagtii ummaddan isku haysay. Marka sida xildhibaanku sheegay, xildhibaanka ku waafaqsanahaye, waxa weeye maaha aayad qur'aan oo munasal oo samada ka timi. Waxa weye waxbaa laga bedeli karaa, waxa weye waxaa lagu samayn karaa wax ka bedel iyo kaabis, waa la furi karaa si dadka ka maqan siyaasaddan, saaxadan siyaasaddu ama doorashooyinka ama wax kastoo ay tabanayaan, waxa weeye ay rabitaankooda ama wax kasta oo iyaga protection oo ilaalinaya loo soo dhexgeliyo. Anigu waxaan qabaa in dastuurka la furo.
Sidee loo hirgelin karaa soo jeedintii uu madaxweynaha Somaliland ee kootooyinka ku siiyey naafada, haweenka iyo dadka laga tirada badan?
Horta wax kastaba de waxa weeye waa loo kacaa, cid baana u kacda. Dhibkuna waxa uu haystaa cidda marka wax ka gubanaysa ee doonaysa inay ama siyaasad kasoo qayb gasho ama ay waxa weeye wax xeer u damaanad qaaday ay helaan. Iyagu waa inay first one iska bilaabaan oo ay idhaahdaan waxa weeye waxaasaa naga maqan. La arko iyagoo miitina samaysanaya, iyagoo ka tashanaya, iyagoo kaashanaya hay-adaha dawliga ay khusayso arrin kasta oo hoostooda taal, sida tan doorashada. Dee xildhibaanka baa inala fadhiyay. Waxa weeye waxaa la odhan doonaa, xildhibaan, cid kasta oo ay dhibtaasi haysataa qaabkii ay usoo geli lahayd waxa weeye waa in la arkaa iyagoo shirar, meeting, isku xidhnaasho iyaga dhexdooda, group kasta oo ka cabanaya wax ka maqan. Marka taasumaan isleeyahay way ugu dhowdeen.
Oo loo hirgelin karaa.
Hirgelin karaa.
Isku xidhka.
Xildhibaanka, sidaad aragtaa?
Waa mahadsan tahay. Dee waxa weeye wax walba sida aan sheegnay waa dastuurkaas, moogtahay, dastuurkaasina waa xabagta isku keen haysa. Marka iyadoo aynaan wax ka bedelin ama kaabis ku samayn, laba tala step lama qaadi karo. Wax kastoo la qaadana hadhow go-aanka ugu dambeeya waxa la oranayaa waa null and void, waxba kama jiraan, xeerkii iyo dastuurkii baa lagu horyimi. Marka way fududahay, laakiin markay iyagu dadaalaan, activity la yimaadaan. Hadda ka hor waxaan xusuustaa Boorame inaanu tagnay, u tagnay barnaamijka oo group golaha wakiilada ka mid ah aanu u raacnay Nafiiseeyo, oo groupkaasi caucus buu ahaa ka hadlayay sidee loo hirgelin karaa. Marka wax badan markii aanu eegnay, qeexnay, haddana mar walba qodobkaasi waa naga horyimi. Maalmihii dambe aanu golahanim waxa la midinkaa dastuurka jebinaya, qodob aan dastuurka aan ku jirin baad ka hor timaadeen. Annagii baa markaa aada iyo aad, laakiin waa wax haddii shir qaran la isugu yimaado ama talo qaran laga yeesho, waa wax laysla fahmi karo oo xal loo heli karo.
Waxaan Sheyma iyadana su-aasha aan weydiin doonaa. Sheymay, sidee loo bedeli karayaa qodobka sharciga ee caqabada ku ah kootada? Bal adiga ra'yigaaga.
Runtii waa su-aal fiican, mudan in laga jawaabo. Waxaa loo bedeli karayaa horta dastuurku sidaa uu sheegay xildhibaanku waxa weeyaan xabag isku haysa dadkii. Maanta qoraal ahaan uu ku joogana in dee yacni laga hor yimaada waa qalad, laakiin in shirar laga yeesho oo yacni la dareensiiyo dowladda iyo dadkii dastuurka qorayba in dad dhan ka dhex maqan yihiin koota ahaan, siyaasad ahaana aanay ugu jirin, oo saddexdaa qayboodoo lasoo sheegay, naafada iyo haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Annaga oo israacno, isku duubni muujina, shirarna ka samaysana, baaq dheer iyo mid gaabanna u dirna dee cidda khasayso, madaxda iyo dowladda iyo wakiilada dhammaantooda, unbaa lagu bedeli karayaa. Aayadna maaha saa hore loosoo sheegayoo dib u shaandhayn iyo dib u hagaajin iyo wixii ka maqanoo loo saxo unbaa lagu bedeli karaya. Laakiin marka hore in annaga baaq iyo dee yacni nagala maqlo in annagu aanu ka maqanay meeshii unbay wax ku hagaagayaan.
Oo saddexdii marka dadka baaqa diraya waa kuwe?
Waa haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay iyo annagoo aan naafadii.
Markaas idinkoo aa u dagaalantaan in sharci
Annagoo aan ka dhex maqana sharcigii.
Horta xildhibaanka waan u mahad celinayaa. Caawana waxaa halkaa iiga muuqatay in haddaan nahay haweenka reer Somaliland dhalanteedna lagu haasaawinayo, maadaama imaka ay muxuu ahaye markii ugu horreysay ay ahayd uu madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradu ay sharci uu ku jiro sharcigii doorashada oo ku jirto kootadu ay usoo gudbiyeen golaha baarlamaanka. Maadaama xildhibaankii golaha baarlamaanka ka socday, isla markaana gruubka caucuska ee nagala shaqeeya arrintan kootada, shirweynaha uu xildhibaan Cabdiqaadir sheegayeyna aanu wada joognay, annagu ka haween ahaan waxaanu aaminsanayn, maanta aaminsanahayna, in arrintaa kootadu intii hore kasoo dhawaatay, maadaama sharcigii doorashooyinka ay ku dhex jirto. Waxaanu baryahanba u ololeyneynay inaanu golaha baarlamaanka unbay hayday golaha deegaankana lagu daro, laakiin caawa qabyo badan baaba halkaa iiga muuqata, waayo constitutionku article 8 oo keliya maaha, article kale oo loo cuskaday in xeerkan kootada lagu daro oy dumarkuna u baahan yihiin ayaa jira. Article 36, haddii aanan qaldanayn, waxa weeyaan articleka dee sheegaya cidaha tabashada leh, dadka iyaga maanta halkan fadhiya oo kale ah, in mudnaan gaara la siiyo. Maadaama uu articlekaasi sheegayo, maaha ka xagga negativeka un in la qaato marka la doonayo dee consensus iyo isu soo dhoweyn, in ka xagga waxtarkana la qaatay ahayd. Annagu muxuu ahaaye ka haween ahaan aad baanu dadaal uga wadnaa arrintaas. Isla gruubka iyagan saddexda qolo matalaya, haweenka, naafada iyo dadka laga tirada badan yahay, waxaa jirta mashruuc aanu wada wadno oo dhammaantii ah uun in sidii loogu ololeyn lahaa arrintaas iyo dadkaasi siday qeyb uga noqon lahaayeen kala duwani, oo ay nagu taageertay dowladda Ingiriiska xafiiskeeda Hargeysa. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka markay noqoto kulamada iyo wacyigelinta iyo waxyaabahaas, koley waa anaga hawl noo taala, dadaalka iyagana waanu ka gelaynaa, laakiin waxaanu ka codsanaynaa walaalaha iyaga iyaguba 15 sano ku fadhiyey sharci dhaaf, dee inaanay article keliya eegin ee ay eegaan masiirka dalkan iyo dadkan iyo bulshadan. Weliba bulshada ka badan baanu nahay reer Somaliland, bulshada ugu badan baanu nahay haddaan nahay haweenka. Anigu anoo iswada raacinaya oo labada iyadan dhinacee kalena raacinaya, maadaama bulshadii ugu badnayd ay tahay, Dee 81 qof oo iyaguba muddada intaa lee kuraasta fadhiyey article keliya inay noo yeedhiyaan kama aqbalayno, kamana yeelayno.
Fisa, waad saxan tahay, laakiin wax walba saldhig waxa waa dastuurka. Maadaama dastuurku uu yahayna, laakiin dee waa kososo, waa laga wada hadli karaa waana la soo jeedin karaa, laakiin meesha ay taladu ka go'aysaa oo ugu dambeysaa waa madaxweynaha dalka. Annaga waxba idinma diidanin, waan ognahay inaa activity leedihiin, 65% inaa wax soo saarka dalka wax badan ka qabateen, laakiin qodobkaas dabarka idinku ah dee waad ka ololeyn kartaan, waa laga saari karaa meesha. Laakiin maadaama aad sheegtay inaad dadka ugu tirada badan tihiin, maaba dadaashaan oo idinku isu codaysaan, idinkaaba cod kula soo bixi kara. Marka wax walba waa tijaabo. Haddaad tijaabisaan hadda oo hadda duruufaha inagu xeeran oo laga baxo oo hadda waataa doorashada lagu murmaayo, haddii la isku raaco matalan, waa kolley waqti waa la haystaa lagu furi karo dastuurka, laakiin haddii ay suurtoobi weydo, cod waa isku soo saari kartaan. Haddaa midowdaan, raggaba waa ka badin kartaan, idinku aanba tuujin golaha wakiilada. Laakiin annagu mar walba kososka idinla shaqaynaya baan nahay, heegan baan idin nahay, laakiin calooshayda inaan hilib ceedhin u qariya maaha, beenna inaan kuu sheego maaha, ee dastuurkaasaa dabar kugu ah. Taas marka laga gudbana, dee mar walba annagu waanba idinla shaqaynaa, diyaar baan idin nahay. Waa mahadsantahay.
Maxay ahayd su-aasha xigtaa? Waxay noqonaysaa, haddii kootadu ay hirgeli weydo, waa maxay qorshaha idin xiga?
Horta sidaanu rajaynayna maanta inay hirgeli weydaba ma rajaynayna, ama xeerka lagu dooranayo xildhibaanaday la dhiman ama way la noolaanaysaa. Xeerkaasay ku dhex jirtaa, kaasubay maanta la dhimanaysaa ama la noolaanaysaa. Walaalkayga dhinaca iga xiga ee muxuu ahaaye muwaadinkii xaquu leeyahay baan amba leeyahayo, xeerka lagu soo dooranayaan kula jiraayo, ama way wada dhimanoo doorasho lagu qaban maayo xeerka, ama kaasun baanu kusoo wada baxaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haddii ay kootadu hirgeli weydo, muxuu yahay qorshaha idin xiga eed ka yeelanaysaan arrinka isaga?
Horta insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu xeerkaasi noo hirgalo oo yacni intaa dowladdu soo dhisnayd oo dhan, maadaamaanu ahayn saddexdayadaasi ishuwani dad dulman, inay noo hirgasho maanta waxyaga dib loo eego. Rajadayada weyn baaba ah inuu noo hirgasho, haa.
Dee hadday hirgeli weydo, waa sidaan hore u sheegay, waxa weeye inay tartamaan oo iyagu isku tashadaan oo miitigyo tira badan qabsadaan oo iyagu ay dhexda xidhaan oo ay dadaalaan oo activity extra ay la yimaadaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta haddii aad plan u dhaqaaqayso ama aad qorshe u dhaqaaqayso, wax wanaagsan inaad category u kala samaysato, aad tiraahdo plan A baa waxa weeyaan ku dhaqaaqaya, plan A hadduu shaqayn waayo, plan B maxaa iga qorshaysan haddii qorshaha koobaad uu shaqayn waayo? Haddii ay shaqayn weydo nidaamkan kootada ee waxa weeye la doonayo in bulshadan lagu soo geliyo waxa weeye saaxadda siyaasadda ama golayaasha qaranka kala duwan, heer qaran kala duwan ay kasoo muuqdaan, waxa weeye inay samaystaan, inay tartamaan oo iyagu ay tartamaan oo dhexdooda ay xoog saaraan inay laba saddex xildhibaan meel walba ay ku yeeshaan, wakiilada ku yeeshaan, guurtida oo ay ku yeeshaan deegaanka, si waxa weeye ay ummadda kale dee baahiyahooga, ummaddan ay matalaan iyagu baahiyahooga iyo wax kastoo tabashooyinkooda ay waxa weeye ay keenaan meesha oo ay badka soo dhigaan. Marka taasaa u ah inay ka dhigtaan plan B haddii ay plan A-ga kootadu shaqayn waayo. Taas maan anigu soo jeedinaya.
Maxaad u aragtaan tillaabooyinka lagaga gudbi karo caqabadaha idinka haysta dhinaca ka qayb qaadashada siyaasadda?
Runtii waxyaaba badan baa lagaga gudbi karaa. Horta ta koowaad ee lagaga gudbi karayaan waxa weeyaan taa dastuurka oo ah in la bedelo. Intuu dastuurkaasi samaysan yahay saana u qoran yahay, caqabad laga gudbayaa ma jirto. Laakiin dastuurka oo la bedelo oo dib u habeyn lagu sameeyo, annagana codkayaga la maqlo oo baaqayagaasi gaadho qolyaha dastuurka qoray ee madaxweynuhuna ugu horeeya, yacni madaxweynuhuna dee kamid yahay dadka ansixinaya, hadduu gaadho codkayagaasi oo laysla eego unbaa caqabadahana haysta anigu aan ka gudbi karana.
Horta ugu horeyn waxaa lagaga gudbayaa in la helo sharciyad oo sharciga kootada ee ku jira sharciga doorashooyinka inuu kaasi ansax helo. Waa ta koowaad ee lagaga gudbi karo inay dumarku ka qayb qaataan talada dalka. Ta labaadna waxa weeyaan wacyiga dumarka oo isaguna muxuu ahaaye inta badan uu liigayo qabaa'ilkan aynu wax ku qaybsanaynaa, oo waxa weeyaan gabadhii marka uu tartamayo in adeerkeed, odaygeedii, adeerkeed, faamiligeedii cid ka mid a, isla markaana ay gabadhi tartamayso, dumarkii inta badan waxa weeyaan qabaa'ilkiibaa dhinac ka taagan oo waxa weeyaan imaka wuxuu xildhibaan ku sheegay idinkaa ugu badan, haddaanu ugu badannahay oo nadaysaan dee dumarku dumarkay u codaynayaane, soo idinkaan idinkii dumarkii jiidanaya, odaygaagii in adeerkaa iyo walaalkaa baan ahay aada leedahay ee qabiila u sheegateen, Marka qabaa'ilkaas wax lagu dooranayo ayaa dumarkii muxuu ahaaye iyada laftarkeeduna. Marka waxaan odhan lahaa mid kaloo caqabadaha jebinaysay noqon lahayd hadday dumarku qabaa'ilkoodu waxa weeyaan dumare ay dumarnimada iyagu isu aqoonsadaan uunoy gabadhu gabadh u codayso, ogaato maanta xildhibaanada golaha deegaanka iyo kuwa wakiilada ee muddada intaa leeg fadhiyay wax allaaliya waxay deegaanadii laga soo doortay ku celiyeen ma jirto. Waxay bulshadii soo dooratay waqti ay ku noqdeen iyo waxay u qabteen midna ma jirto. Marka inay ogaadaan dumarku bulshada wax loo qabanayay bay ka mid yihiin. Sababta loo doonayo inay dumarku golayaasha ka mid noqdaan waxa weeyaan waa dad naxariis badan, waa dad bulshada u dhibirsan oo u dhaga nugul. Marka iyagu intaa ay fadhiyeen in leeg hadday dumar fadhiyi lahaayeen, dalkeennaba horumarka muxuu ahaye meel heer sare gaadhi lahaa. Marka waxaan leenahay dumarku dumarka ha u codeeyaan. Waxyaabaha hortaaganna kolley caqabada waxaa ka mid ah qabaa'ilka aynu wax ku dooranayno iyo sharciyadii oo aan dhammaystirnayn. Insha Allah dee golahana waxaan leenahay sharciga dastuurka ha ku soo meeraysanine, waxyaabaha kaleba dastuurka uma eegtaani, arrinta dumarka ha la sii daayo iyo weliba kootada nambarka yara.
Way mahadsan tahay, Nafiisa. Runtii horta caqabad baa keentay tiradan badan ee goluhu fadhiyo, maaha waxaan jeebka kala soo baxnay. Waxyaalaha badan aanu qabanayna adigoo aqoon-yahanad baabato waad ogtaho inta xeer aanu ansixinay ee dalku ku kala socdo. Maaha dee qofka aan aqoonta badan lahayn wuu oran karaa waxba ma qaban, laakiin xaqiiqda markaan eego wax badan baan qabanay. Dalku saa uu kala soconayo xeerarka labi dhowr iyo hadda dhowr iyo 90 bay madaxa lasii gelayaan inta xeerarka. Kolley sanadka cusub in lagu soo daro waa laga yaabaa wixii golaha u qabsoomay inta xeeree la ansixiyey, laakiin annagu mar walba waan dadaalaynaa. Caqabadaha ay nagu xeeranna dee duruufahaasaa keenay, annagu waxaanu iska samaysana maaha. Dastuurkuna wuxuu leeyahay golahan gole la doortay unbaa bedeli karaa, waa qodob dastuuri ah. Xitaa iyadoo aan muddo kordhin aan loo samayn baa dastuurka haddii lagu dhaho sidaa loo eego waxaweye golahan gole lasoo doortay unbaa bedeli kara. Runtii haddana kolley commissionka haddii caqabadahan aynu ka baxno doorasho waynu geli doonaa insha Allah. Idinkana annaga waaba idin garab taagano, annagaaba idin doonayna inaa, waayo dumarku waxay qabteen iyo waxqabadkooda waa la ogyahay, qof walba waa ka dheregsan yahay, nadaafadda dadkaasay ugu naxaan, wax walba taa waa la ogyahay maamada. Laakiin duruufaha idinku xeeran iyo qodobka dastuurka haddii tala qaran laga yeesho waa meesha wuu ka bixi karaa, wax idin hortaagana male. Dalalkan Afrika ee nagu xeeranba saasay koota loogu sameeyey, laakiin dastuurkooda loogu cadeeyey. Haddii dastuurkeenu foodo noqdona dee innaga dhammaanteen foodaynu noqonaynaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in tala qaran la isugu yimaado oo taladaa qaran caqabadaha lagaga bixi karo insha Allah. Kolley himilada iyo yoolkana waa gaari doontaan, kolley golahana waa ka mid noqon doontaan. Degaankana waxaanba jecelahay inaa idinkoo dee dumarku xagga nadaafadda wax walba way ku fiican yihiin, laakiin wax walba waxay idinkaga xidhan tahay uun kartidiina iyo dadaalkiina iyo sidaas ugu codayn lahayd.
Waxaad u aragta tallaabooyinka lagaga gudbi karo caqabadaha idinka haysta ka qayb qaadashada siyaasadda?
Caqabadda ugu weyne dhaqan waa dhaqanka. Dhaqankaa caqabad ka weyn oo maanta dalkii ka jirtaa waxa weeye haba yaraatee ma jirto. Laakiinse waxa keliya aan isleeyahay waa lagaga gudbi karaa waxay noqonaysaa in dhaqankii horta meesha laga saaro, waayo dhaqanku isagaa ah ka dadkan kala sarraysiiyey. Waxa weeye maaha aayaddii Qur-aanka Kariimka haddaad aragto, axaadiista haddaad aragto, waxa weeye dadka uu simaya. Waxa weeyeen faslixuu bayna akhawaykum, Ilahay wuxuu leeyahay walaalnimada dhexdiina wanaajiya. Axaadiistu sidoo kale way sheegaysaa in waxa weeye walaalnimada ayay dhiiri gelinaysaa diinta Islaamku si guud. Marka dhaqankaa Soomaaliyeed ee aan diin ku salaysnayn waxa weeye inuu meesha ka baxo kaas. Haddii dhaqankaasi meeshuu ka baxo, anigu shakhsiyan ahaan waxaan aaminsanahay in cid kasta oo cabanaysa, ama beelo laga tira badan yahay ha noqoto, ama naafo ha noqoto, ama haween ha noqoto. Inkastoo in yarna waxaan ku darayaa in dadka laga tirada badan yahay isugu jiraan iyagu naafo iyo haween iyo intaasoo group oo doonaya maanta inay vulnerable groups noqdaanoo dad dee ma garanaysaa jilicsana, iyagu kuwani wax walba way isugu jiraan. Marka iyagaa isku huursanba. Marka hal group baa laakiin laga dhigayo, la yidhi waa laydinka tira badan yahay, la yidhiyo la leeyahay waayo, laakiin waxay isugu jiraan intaasoo group way isugu jiraan. Laakiin dhaqanku waa caqabada koowaad ee haysata. Waxa lagaga gudbi karaana marka haddii ummaddan ay tahay ummad islaamade in diinta Islaamka soo noqoto.
Sababaha lagaga bixi karo waataynu ka sheekaynay. Runtii waxaan qabaaba dastuurka anigu rayi ahaan in la furo, sababtoo ah hadda dalkeenna waxaa laysku haystaa mar walba oo doorashadu dib igu soo caqabadaha ku ah waa saami qaybsiga.
Markaa saami qaybsiga iyo beelaha laga tira badan yahay iyo dumarka, intaa haddii loo sameeyo oo program loo sameeyo, waa laga gudbi karaa baan aaminsanahay. Beelaha laga tira badan yahay, runtii dastuurku wuxuu leeyahay waa dhaqan xumo in la yidhaahdo waa laga tira badan yahay, waayo dadku waa isku mid, lixda gobolba way degaan. Hadday isku tashadaan oo ay tala midaysan la yimaadaan, way istijaabin karaan, laba saddex way soo saari karaan. Dalka meel aanay ka joogin ma jiro. Marka iyaga laftoodu inay si fiican oo dadnimo leh ay u dadaalaan oo aanay oran waa lagaa tira badan yahay, ay dadaal la yimaadaan waa muhiim. Dastuurkuna wuxuu leeyahay in la yidhaahdo waaba dembi, waa laga tira badan yahay, waayo dadku waa just same, way wada siman yihiin, waa dad islaama, waa dad isku dhaqana, waa dad isku diina, waxba isma dheera. Marka iyaga laftoodu inay dadaal la yimaadaan baa kusoo jeeda.
Waayahay, maxaa golaha baarlamaanka uga meel yaala arrimahan aynu ka hadlaynay maanta dhan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Golaha waxaa uga meel yaala dee kolley golahu waxa weeye isaga runtii mar walba isagu wuxuu u taagan yahay inuu xeerka sameeyo oo uu xeerarka uu dhaqan geliyo, laakiin xeerarku inta badan saddex siyood bay ku yimaadaan. Mid waxay ka yimaadaan xukuumadda oo xagga wasiirada iyo xaggaasay soo maraan, saasay golaha ku yimaadaan. Qaar waxaa dejiya golaha oo soo jeediya guddi, guddiba barogaraamka soo diyaarisa, markaa golaha horkeenta. Qaar 5,000 oo qof inay soo saxeexaan oo ay isku soo raacaan oo si fiican loo saxeexo ay golaha keeni karaan. Marka mar walba goluhu isagu wuxuu u taagan yahay inuu systemka hirgeliyo, laakiin dee caqabadaha ku xeeran waan maanta dhan waynu ka hadlaynay, waynu qeexnay, waynu sheegnay. Caqabadaha unbaa hortaagana goluhu wax allaale wuxu uu ka hagranayo ma jirto.
Marka xalka wuxuu noqonayaa un in dastuurka la bedelo.
Dastuurka loo furo, taasaa lagu kala badbaadi karaa, dalkuna horumar iyo development ku samayn karaa, waayo waxyaalaha badan ee laga cabanayo oo dhan waa la xalili karaa. Dastuurkana ilaa 98 ilaa 97 ilaa dee intii la dastuurka la abaaburay 2003 baan malinaya lama taabanba. Marka 2000kii bay ahayd, ha, exactly, lama taaban. Marka maanta waxaan isleeyahay waa waqtigii la taaban lahaa bay soo gaadhay, laakiin waxaa mar walba barobarayn iyo buuqa dee xaaladahan hadda doorashooyinka la isku haysto. Laakiin wax walba waxaa laga bixi lahaa iyadoo laysu tanaasulo oo dalka iyo dalkaba loo turo oo xisbiyada qaranku ay si qaran oo heer caalamiya u fekeraan si bulshadani ay hore ugu socoto. Marka bulshadanna runtii waa dadweynahan heer Somaliland waa dad iimaanka qaba oo aan buuq badnayn, laakiin xisbiyadii baa uun muran uun mar walba la soo taagan. Laakiin muranka haddii laga gudbo wax isku raacaan, waxaan u malaynayaa inaan himiladeenna iyo yoolkeenna aynu kor u qaadi doono, aynu gaari doono waxaynu doonayno.
Waayahay, haddiiba ay suurtogeli weydo in dastuurka dib loo furo, maxaa idinka meel yaala?
Xildhibaan, waxaad aada ugu adkaysatay ood usoo celcelisay dastuurka. Iminka maanta madashan aynu fadhinana doorashadii, marka iminka arrimahan yare ee xisbiyada ka dhexeeya lagu heshiiyo, dee waqti yaroo gaaban weeyaan. Marka siday suurtagal ku tahay in dastuurka la furaya ay ku xidhnaato arrinta kootada dumarku, dastuurkana aynu ognahay inay waqti qaadanayso? Muddo dheer baa dastuurka laga hadlayay, arrimaha laysku haya laga hadlayay. Doorashadii doorashadan ka horreysay, madaxweyne Riyaale waa tii xeerka baarlamaanka, xeerka doorashooyinka isla kii uun lagu celiyey, xilligaaba waa laga hadlayay. Marka maadaama ay waqti dheer in constitutionka Somaliland la furo, muxuu ahay, laga soo hadlayay lana furin, ay adag tahayna furitaankiisu constitutionka Somaliland, waxaan u arkayaa arrinta doorashada iyo weliba arrintan kootada ee dumarka, haddii aa constitutionka dib ugu celisaan oo constitutionka ku xidheen, in arrinta dumarka aa ka dhigaysaan qawda maqashi waxna ha u qaban.
Maaha, inagu mar walba waxaynu ku xisaabtamaynaa sharciyaad, sharcigeenuna inuu fowdo noqdo maaha, laakiin haddii tala qaran la isugu yimaado waa la isqancin karaa. Dastuurkuna sidaan hore uga dhawaajinay wax weyn maaha oo dee aayad qur-aan maaha, wax waa laga bedeli karaa, kaabis iyo wax ka bedel. Tala qaran bayna ku xidhan tahay in la isaga yimaado. Laakiin haddii balaaba ay suurtoobi weydo, ay noo dhici weydo, dee inaa isku tashataan oo aa ololeysaan oo aa campaign extra la timaadaan, dee wax idin dabraayaaba ma jiraan. Dadkuna way idin ogol yihiin, waxqabadkiini baa la arkay. Marka inaa moral supportna waa helaysaan, inaad dadaashaan. Laakiin inta dastuurku sidaa yahay, rayiga goluhuna rayi buu ka qabaa, dastuurkaasi ku dhegan yahay. Dastuurkaana markaa waxaan xal loo heli karin ma jiree, taas dee xal waa loo heli karaa, waqtina qaadan mayso, 3 months ugu badnaan bay qaadanaysaa inta laga doodayo. Inta waa system buu leeyahay, saasaa looga doodaya waqtiga ilaa 3 bilood ugu yaraan in laga dooduu leeyahay. Laakiin wax dhiba looma arkayo, lamana qaadanaye. Hadday xitaa Suurtoobi weydo, tartan waa kusoo baxaysaan baan qabaa anigu, haddaa niyadda xidhataan, qalbigiinana aada u xidhataan, dadaal extra oo dheeraadana la timaadaan.
Sababta ay dastuurka ugu dhegsan yihiin golahu, waxaan dareensanaya inay dan weyni ugu jirto arrintan saami qaybsiga. Saami qaybsiguna runtii favour uma aha dumarka, waayo qabaa'il iyo gobollo ayay wax ku qaybsanayaan, gabadhna qabaa'il waxba laguma siinayo. Marka annaga dastuurka furitaankiisa hadduu dhowaadiyo hadduu dheeraado toona ma sugaynay. Muwaadiniin xaq le baanu nahay, articlekaasaa annagaba na siinaya xaqayaga, waananu helaynaa kootadaas. Weliba waa markii horreysay ee executive-ka laga soo gudbiyo. Waxa weeyaan dadaalka iyagana waanu samaynaynaa, dulqaadna in badan baanu soo samaynay. Dulqaadka iyagii badnaa intii aanu qalad noqonin oo aananu qalad ku sixin oo aananu bulshada intii u badnayd baan nahaye aananu xanaaqin, arrinkaasi ku jira sharciga doorashada ee kootada haweenka ee nambarka yara inuu ansaxaanu idinka filayna haddii la yidhahda. Constitutionna annaga hanagu xidhina aad daba wadaanoo weliba uu ku jiro arrinka saami qaybsiga oo inan rag dabada ka wado oo qabaa'il iyo waxaas fawdadaa ku dhex jira.
Waxa weeye waa waxa Somaliland horumar iyo development ku sameynaysaa. Himilada Somaliland waxa weeye inay ictiraaf hesho oo ay just same ay wax wada qaybsato, wax wada yeelato. Marka taasi waaba lagama maarmaan yoolkaasi inuu jiro oo wax la wada qaybsado. Laakiin tiina annagu maba diidanin tiina, oo anigu waaba aniga idiin ololeynaya, laakiin sharcigaasay idinkaga xaniman tahay. Sharcigaana dee waad ogtahay wadooyinka la marayo iyo meelaha loo maro. Marka waxba yaana waddadu idinka khaldamay. Hadday taas idinku soo wadantana waa tartamaysaan, annana waa idin soo dhaweynaynaa. Annaga mar walba heegan baan idiin nahay. Wax annagoo aanu wax aan dhowranayno aanu idinka xastaynana ma jirto. Waan ognahay waxqabadkiina horaan kuugu sheegay iyo saa activity ilaa Somaliland intay la soo noqotay xornimada ilaa intaasoo dhan saa u dadaalayseen, saa u shaqaynayseen, 27-kaa sano activitygii iyo dadaalkii aad samayseen waa laga ogyahay, waana laga dheragsan yahay. Laakiin dee in sharciyadda laga boodo oo aad sharciyadda ku tumataan waa khalad. Laakiin waa laydiin dadaalaya. Annaga wixii nagu xidhannaa waan dadaalkeedaanu leenahay, waan idiin dadaalayna. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ku darayaa xeerka kootada. Xeerka kootadu waxa weeye qodobkiisa, ujeeddada horta xeerka kootadu macnaheedu waxa weeye in saami go-an ay dadkaa ka maqan saaxaddu dhexdooda la siiyo si ay ugu tartamaan. Taa macnaheeduna waa inay gudihii usoo galaan meesha ay ka maqnaayeen oo ah political participationkii ama ka qaybgalkii siyaasadda. Isla qodobka lixaad ee xeerkaasi wuxuu sheegayaa, ansax maaha xeerku, laakiinse qodobka lixaad ee xeerka kootada waxa uu sheegayaa in saami go-an ay beelaha laga tirada badyahay ay ka helaan. Tusaale ahaan A iyo B iyo C buu dhigayaa. Xarafka A waxa uu sheegayaa golaha wakiilada, guurtida, deegaanka iyo guurtida iyo wakiilada, saddexdaaba in hal xubnood ay ku helaan, saddex xubnood waxa weeye ay ka helaan. Markaa deegaankii iyo guurtidii iyo wakiiladii ay wax ka helaan.
Waayahay, inagoo gabagabadii barnaamijka ku dhow, waxaan su-aal common aan wada weydiin doonaa xildhibaanka iyo weliba ka qaybgalayaasha kale. Iyadoo ay jirto, xildhibaan, waxaad ku celcelisay haddeer aan ku arkay haweenku dee campaign ha samaystaan oo ha tartamaan oo waanu idin garab taaganahay. Mid dhaqan baa jirta oo dumarkii u diideysa, mid dhaqaalaha jirta oo ka siman yihiin saddexdoodaba, iyo weliba mid deegaan. Sidee bay markaas iyaga ay doorasho u geli karaan iyagoo saddexda caqabadood bay haystaan marka laga yimaado dastuurka?
Mahmaabaa waxay tiraahdaa haddii dayax la waayo xidigaha lagu gudaa. Marka kolley dee taasi waa dabar waynu ognahay, laakiin wax walba qadarka Ilaahayna wuu jiraa. Laakiin haddaad halkaa iska fadhiisatay aad tiraahd waxbaan sugaya, aana dadaal la iman, anigu waxaan qabaa hadday dadaal la yimaadaan, tii Ilaahayna meesheeda way taallo. Ay dee dadaal la yimaadaan, shaydaankana iska naaraan, way soo bixi karaan. Wax walbana waxay ku xidhan yihiin activitygooda iyo dadaalkooda.
Hadiiba iyadoo ay jiraan sababo dhaqan, ha duruufo dhaqan, kuwa dhaqaale iyo kuwa deegaan, marka dastuurka laga yimaado, sidee bay iyagu dhexdooda isaga dooran karaan saddexdii aan kasoo hadlaynay, naafadii iyo dadkii laga tirada badnaa iyo haweenka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye haddii la waayo waxaa la yidhaahdo, waa sida xildhibaanku sheegay, haddii dayax la waayo xidigaa lagu gudaa. Haddii mar walba adiga horta waa in qorshe cidda cid kasta oo tartamaysa, ama beel laga tira badiya ha noqdo, ama naafo ha noqdo, ama haween ha noqdo, cid kasta oo doonaysa tartan inay gasho oo doonaysa waxa weeye inay meel ay ka maqnayd soo gasho, dadaalku caleyh dushiisuu saaran yahay dadaalku. Qof kasta ama group kasta ama koox kastoo dadaashaana waxa ay gaadhaysaa heerka ay doonayso, markaa goolka meesha saynanka meesha u calaamadsan. Marka dadaalka dushiisu waxa uu saaran yahay in qof kasta oo doonaya meeluu ka maqnaa inuu soo galo.
Marka dadaala Xaaji Cabaas wuu gaadhaa miya?
Xildhibaankii Maxamed waa siday soo sheegeen uune, haddii dastuurku xilligaa uu gaari waayo in la furo oo yacni doorashadu kasoo horumarto. Caqabadaha intaa la eegina ay jiraan, in la dadaalo oo yacni laysbahaysto, koox kastaaba dhankeeda usoo kacdo unbaa lagu gaari karaya halka la hiigsanayo.
Waliba dhankeeda u dadaasho mise inay saddex
May in la wada, may in saddexdii kooxoodba may inay wada kacaan oo ugu yaraan xildhibaanuun ay kusoo baxaan golayaashaas.
Horta haweenka reer Somaliland dadaal kuma yaro. Waxa weeyaan tirada ugu badan, inta badanna waxa weeyaan maanta marka xaqaa'iqa la eego bulshadeena, cidda wax soo saarka bulshada soo gelisa, qoys walba hooyaa mas-uuliyad badan isa saartay oo muxuu ahaye iyagaa bread winnerskiya maanta wax badan bay qabteen. Laakiin waxaad moodaa inaan dadaalkooda ay sameeyeen, dee Ilaahay baa abaalkooda siin doonee, bulshada reer Somaliland aanay u ogeyn haweenka Somaliland. 2012-kii markii ay doorashada dowladaha hoose isla kootada laftarkeeda golaha wakiiladu ay ka saareen ajandihii, ay yidhaahdeen waa unconstitutional. Dee dumarkii sharaxnaa, muxuu ahaaye, anagu maanaan niyad jabin. Dumarkii sharaxnaa sidiibay iyaguna muxuu ahaaye ay muxuu ahaye ajandahay markaa ka saareen golaha wakiiladu. Dumarkii sharaxnaa sidii bay tartankii u galeen, 10 baa soo baxay runtii. Dee dadaal yaraan may ahayn. Marka haweenka Somaliland isku duubnina way leeyihiin, dadaalna way leeyihiin, laakiin caqabadahan soo jireenka ah ee aynu ka wada dhawaajinay horta waa kuwo horena u hortaagnaa, maantana hortaagnaanaya. Haddii la yidhaahdo dee muxuu ahaaye kootadaasi maanta shaqayn mayso, horta dumarku way isku tashadeen oo maanta dadaalo badan baa socda oo dhinac walba leh. Waxaanu aaminsannahay in dumar badani ay soo baxayaan, laakiin waxaa qalbiga usii sheegtaa nin kastoo sharaxnaayo inaanay maanta gabadh cod ku siinin.
Waayahay, doodii way nala sii dheeraatay. Waan jecel intaa in ka badan inaanu sii doodno oo haddii way isfurfuraysaa, qof waliba wuxuu jecel yahay intaa in ka badan waa maskaxdiisa ku jirta, laakiin waqtiga ayaan inoo saamaxaynin. Aad baan ugu mahad celinayaa ka qaybgalayaasha Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka socda Golaha Wakiilada Somaliland, Shayme Axmed Yuusuf oo iyadana ka socotay Dalada Naafada Qaranka, Nafiise Yuusuf Maxamed oo ururka Nagaad ka socota, iyo weliba Maxamuud Saleebaan Cabdilaahi oo ka socda Adam Academy. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday Bulsha TV iyo weliba Adam Academy. Waxaananu leenahay aad ba umahadsantihiin qoladaasi iyagu Adam Academy. Waa Mune Maxamuud Saqadhi iyo weliba Bulsha TV iyo asxaabtii kaloo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.